Dhalinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haweenka beesha Hubeer ayaa kasoo horjeedsaday wareejinta kursiga ku astaysan 92 oo deegaan doorashadiisu ahayd degmada Kismaayo. Kulankan ayaa labada aqal ee baarlamaanka dalka looga digay inay u horseedaan wareejinta kursiga oo loo wado caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Suubane Axmed Keerow ayaa u sheegay xildhibaanka raba doorashada kursigooda inuu Kismaayo yimaado.
Markan Jubbaland wuxuu ku lahaa deegaan doorashadiisa, Jubbaland wuxuu ku lahaa hal kursi oo laga doortay Kismaayo. Kursigii Kismaayo laga doortay ayaa waxaan maqalnay in loo wareejiyey Kismaayo, loo wareejiyey meesha la yidhahdo Bu'aale, Jubbada Dhexe. Reerka kursigaas iska lahaa raalli kama aha, mana ka raalli noqonayno, mana loo wareejin karo.
Dhanka kale, waxa uu Suubane soo hadal qaaday dilkii wasiirkii hore ee qorsheynta, Allaha u naxariistay, Cabaas Siraaji, oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay iridda hore ee madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya.
Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirkeennii, xildhibaankeennii dhintay oo gacantiina ku baxay xaqiisa inaad meel ku sheegtaan. Cabaas Cabdullaahi Siraaj inaad meel ku sheegtaan maanta. Cabaas inaad meel ku sheegtaan rabnaa maanta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji meel ku sheega.
Ugaas Aadan Cabdi Ibraahim ayaa si adag uga hadlay wareejinta kursiga beesha Hubeer oo la qorsheynayo in loo wareejiyo Jubbada Dhexe.
Waxaan maanta u fadhinaa kursigii asaga ah inaan meel kale la geen karin, aan la wareejin karin. Waxaa laga leeyahay Jubbada Hoose, waxaa laga leeyahay Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo.
Fartuun Sheekh Ibraahim Aadan oo ku hadlaysay afka haweenka kulanka kasoo qayb galay ayaa ku baaqday inaysan dowladdu u horseedin bulshada wax aan wanaagsanayn.
Halkan aan ka cambaareynayaa in kursigeena nagala wareej, kursigeeni anaga aan lahayn, xaqa u lahayn, in loogala wareejiyo Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe hore looguma dooran ee waxaa loogu doortay Kismaayo.
Ugu dambeynna kulanka waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Guuleed Ibraahim Baar oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey oo soo xiray shirweynaha looga soo horjeeday wareejinta kursiga beesha Hubeer ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo.
Waxaa lagu qoray Jubbada Dhexa lagu qoray, Kismaayo laga wareejiyey. Annaga waxaan dood ka qabnaa arrintaasaan ka soo horjeednaa, arrintaasaan ka soo horjeednaa. Looma wareejin karo Jubbada Dhexe, Gedal looma wareejin karo. Jubbada Hoose laga doortay, dowladda dhexe oo ninkaas mas-uul ugu yahay Hubeer, kursiguna Hubeeraa iskale. Marka annaga shirka maanta iyo wariyaashaan ugu yeedhnay mawduucaas ku saabsan yahay. Waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa arrintaas. Sababta waxaa waaye labada gole baarlamaanka ayaa mas-uul ka ah iyo guddiga ay u xil saareen. Guddigaas ayaa soo barboosgareeyey arrintaas. Labada gole baarlamaanka, dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa haddii lasoo boosbargareeyey oo guddiga ay saareen oo ay soo diyaariyeen inayna aqbalin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa u sheegaynaa arrintaas inayna aqbalin.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Goobjoog, Kismaayo.